Faysal Cabdi Bootaano galabta lagu soo daayay Facebooka iyo TikToka. Gacantaasaanu aragnay iyo Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkaa dhallinyarada ah. Ma isagiibaa? Hadduu isagii yahay, maxaa loo duubayaa? Hadduu gacan amniga ku jiro, maxaa loo bahdilayaa? Maxaa dadka layskugu sii dirayaa? Dad innocent oo waxba galabsanoo reer Khaatuma aba Hargeysa dhooban, kuwa la hayaa, kuwa Ceergaaba laga qabtay, kuwa haddii la doono Dawacali laga qabtay maybe. Dadka maxaa layskugu diraya? Xigmadda ku jirta waa maxay hadduu isagii yahay oo la caddeeyo? Ma reer Puntland baa weli meesha ku jiro aan hubsanba inay Saaq iyo Dhulbahante maryo dhiigle kala furteen? Anigu eeg, anigu nin siyaasi aan ahay, waa meelo fog ba wax ka eegaa. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Isaaq ustireen, Majeerteen baa isku diray. Waxayna doonayeen inay hubsadaan inay Isaaq iyo Dhulbahante la isku diro. Welina ma xaqiiqsan inay Dhulbahante iyo Isaaqu ay gam iska dhigeen oo maryo dhiigle kala furteen. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada iyaga intay lacag siiyaan oranaya ninka soo duuba. Si maalmihii hore wuu fashilmo, maxaabiis loogaga jawaabay lama hayo, sidii maalintuu gacanta dabada iska gelinayo oo kale maxuusa watay abusarandada. Waxaani maxay ka waraqtay? Diintu se ma ogoshaa? Hadduu isaga yahay, diintu ma ogoshaa? Annagu ma rabno qof maqan oo wax cunaya oo maqan ama gaari wada oo meeshan doonaya daaqada in laga arko, ma rabno. Su-aalaha ku hor yaalla waxaanu doonaynaa wax loo qaateena. Muunay, soo dhawow. Wala Muuna, gabadha ugu qortay, soo dhawow.
Joogta way degatay.
Xaggee ku degtay? Aniga joogaa in adeer ii warramo.
Muna, ani waaba kaa horeeya, maxaa qaldan? Hay waaye, ku socdo.
Waaya, ku soco baayo.
Aduu qaad waaye.
Haa, maya, horta waa idin salaamay. Horta sawirkan shalay iyo maanta waan arkayay social media ku yaacsanaa.
Shalay baa lagu soo daayey.
Haa, ani shalay waan arkay video.
Waa gartaa.
Shalay maantaba wuxuu ku yaacsanaa. Shalay asagoo weliba cod la-aan ahaa u saarnaa, laakiin maanta haddana cod la soo saaray ma garanayo.
Maanta cod baa la saaray miyaa?
Haa, maantana cod baa saarnaa. Horta meeshu ninkan isolation qof lagu sameynayo oo meel mataqaa maxaabiista ayagaa kala duwanoo kuwa khatarta ah sometimes waxaa lagu sameeya isolation, meel oo dadkaba aysan arki karaynin, keligood lagu xiraa jirto. Waxaan u maleynaya meeshaas inuu ku jiro ninkan, ma garat? Marka qofkan ma asigiiba, ma asigii ma aha miya, ani ma garanayo, Ilaahay baa iiga sareeya. Laakiin messageka uu gudbinaya videoga wuxuu yahay inuu ninkan yahay, ma garatay? Marka maxaa keenay keenay in
Muud ha lagu soo galo, muud ha lagu soo galo.
Haa, marka maxaa keenay ninkan in mar walba lasoo dhigo oo la sumcad xumeeyo? Ani horta sumcad xumeyn asaga loo sameynaya iilama aha, ma garanaysaa? Sumcadda xun waxay ku soconaysaa Khaatumay ku soconaysaa, waa garata soo maha? Meesha waa Khaatumo, meesha waa Laascaano, ninka biyaha siinaya waa nin Khaatumo ugu dhegan yahay. Marka ma garanayo Puntland meesha kasoo gashay, laakiin haliskaga socda Puntland waaba caadi, halagu qorqabaystay. Laakiin sumcad xumada waxay u hooyanaysaa waxay tahay Khaatumo, ma garatay? Hal sawirkaana ma aha sawirka ugu horeeya ninkan laga soo dhigo, sawiro badanaa laga soo dhigay. Mar walba waa lasoo dhigay asigoo la bahdilayo in adeer
Walaal, kuwii hore neef buu kuwii hore oxygen buu qaadanayay, laakiin meesha waa meel argagaxa.
miduu Istijoonaaye iyo miduu istijoonaaye iyo waxaasoo dhan waa lasoo dhigay.
Maya, meesha waa meel argagax, xataa eeg, xataa taar male.
Laakiin maxay
Maxaabiista haddii xataa xorriyadda laga qaado oo meel cidhiidha la geliyo, meel taaraa jiri jirtay, taar ama silig uu neef ka qaadanayo. Laakiin meeshan waxaad moodaa Liibiya, Liibiya xataa ka daran, waa meel hadoodilan oo meesha yar gacantu maraysaa u furan, oxygeenta xaguu ka qaadanaya?
Oo qoraxdaasi kuleelkaas haddana sii dheer tahay, taasna ku darso, waaba maxaa la lahaa foorno caadi ah waay meesha. Waana loogu talagalay, waa loogu talagalay marka qofka la ciqaabayo kaleeta la geliyaa guryo noocaasa. Maraykanka iyo Yurubta kaleeto meel qabow baa jiro, saasoo kale loogu soo xiro inay qaboobaan, ma fahante? Marka waa loogu talagalay, taas dhib ma laha. Laakiin waxaa dhibka le waxay tahay sumcad xumada meeshan la keenayo maalin walbo. Intaas horta waad og tahay, dhalinyaro badan reer Puntland ku xiran Hargeysa. Hal maalin aad video laga soo duubay ayagoo meesha waa fiicannahay dhehen, maalintaasaan ugu dambeysay, 2 sano ka horeyna ahayd.
Waa garta, maanta labada wiil ee meesha kaabadaa fadhiya.
Marka ina adeer Ina adeer, reer Somaliland way macnaha dadkay qabteen aaday uga taxadireen inaysan shaarica soo dhigin.
Maxaa sababaya kula tahay?
aysan mataqaanaa Maalin Dee Dee walaala, waa gobonimo taas, moogtaa, waa gobonimo waaye.
Maxaa sababaya kula tahay gabadh reer Puntland tahay? Maya, Dadkan reer Khaatumo maxaa sababaya in sidan loo habaqleeyo? Habaqlaha mataqaana, habaqlaha?
Ah, si fiican.
Waa 10 qof oo midba af ku hadlayaanu sugayn, maamulku isma oga. Habaqlaa la yidhahdaa, waa random, wax saa u kala socdaa oo qofba qof. Maxaa sababaya kula tahay?
In adeerow, ani commentiyada waan akhriyey hoos ku qoran. Dadka badanaa waxay dhahayeen, ma hadda idinku horeeya maxabiis ah qabataan? Dee qofka ibniaadinka saas u fasiranayaa, moogtahay, ma hadda idinku horeeya dagaal aad ku guuleysataan? Maxay tahay waxaan? Yacni waxyaabahan waa khalad in la sameeyo, waa sumcad xumo.
Ma la oran karayaa meeshuba meel gabdha haystaan weeyo, systemba kama jiro, qof amar laga qaadanaya ma jiro, kala dambeyn disorder baa jira?
Disorder absolutely waa jira, especially wuxuu ka jiraa qolada oo jeelka iyo meelahaas ay ka mas-uulka ka ah. Disorder xoog laa ka jiro. Waxaa ka jiro, maxaa la yidhahdaa, ii sheegana ma garan karo, waa very disgusting. Waxyaabahan oo kaleeto waa khalad in la sameeyo. Aniga Somaliland horta waa ugu bogaadinayaa inay ragga naga hayaan, aysan sumcad xumadooda noo soo tuurin, laakiin reer Khaatumo raggan waxaan waa in meesha laga ceeriya. Waxaan nimankan soo duuwaayo waa sida ugu dhaqsiyaa badan in meeshaas laga ceeriya, aan mar dambe loo soo. Waxaan waa ceeb, walaalayaal, waxaan wallahi waa ceeb, gunnimo waay.
Oo meel naqas ka soo baxayo ayaa laga furay, meesha yar buu gacanta ka tuuranayaa. Wejigiisa ma aran, laakiin Faysal Cabdi Bootaan baa ka yeedhaysa oo bahdilaad baa ka socota. Gacantu gacantiisiiba u eeg tahay markaad eegto iyo agekii. Muran waa laga keeni karaya, ma isagii ama qof kalaa, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin gacantu waa isagiiba moodaa marka ageka markaad eegto. Bahdilaada noocana maxay ka walax tahay? Ma dad Puntlandna doonaya inay dadka Dhulbahantay Hargeysa jooga midida laga aslo? Waa maxay waxani? Bal maxaad u malaynaysaa adigu? Anigu waxaan u fahmay dad Puntland marba waxa soo sawiri doonaya in aan weli aan doonaya inay Dhulbahantihii iyo Isaaqii gab iskaga sii dhan oo isku dhameeyaanba.
Anaa kuu
Wax noocaasa jiraan u malayaan baan ka booday. Bal noo waran adigu, what do you see?
Anaa kuu sheegaya, ma aha qolo Puntland, laakiin ninkan horta maalin walba xilliga lasoo sawiro weligaa u fiirso, 1da bisha Maalin walba lasoo sawiraa.
Waa goorma?
Kiliibkii hore haddaad 1dii bishii bay ahayd.
Bishu markay dhamaato.
Kan haddaad ku noqotidna, 1da bisha markay soo gelayso salaada subaxnimo unbaa kiliib ordayaana soo galaa. Bil walba kowdeeda iska sug. Ninkan dumar qurba jooga ayaa lagu gilgilaa.
Waryaala idoor.
Muud noo gal walaal, muud waa ilaa cadi, muud noo gal.
Ninkan dumar baa lagu gilgilaayeeyo.
Soo koob.
Waxaa markaa ninkan sawirkiisiya inta maangaabka markay arkaan bay waxa yaray hayaan ay diraan. Fahan markaa wax kale moofada looma geline dumar baa.
Idinka ma idinka suurtooda in dad cadhaysani ay maxaabiista Hargeysa lagu hayo bahadilaan oo u daataan?
Haa, way maxaabiista daaya, dadka lugaynayaaba dee ka suurtowdaa, laakiin waxoogaa dee meeshii dowlad baa joogto oo yara haysa, fahan.
Good.
Marka xaaladdu dee sidan kusii socota, iga walla dadka noolnoole soconaya.
Haddaba muud noo gal. Thank you, thank you.